Odagaas dhanoo weyn oo Muuse Suudi Yalaxow laleeyahay oo cimrigiis tug hogaamiye kooxooda isbaaraysta ahaa, 20-ka wiiloo khawaariijta ahoo Nuurrigood ka soo raacdaysatay ma arko. Yaa Mahad Salaadaha 12 xil Xamar ka haayo, anaku mudaharaadaa nahay oo garoonka ka shaqeeyan kule, nin walaalkiisoo dowlad lahoo arkaa ma arko. Midkan gabdhihiisii goondhabka u wato oo beledkii kasoo raacdaystoon la aqoon wuxuu yaho lugahooda Fircoon u malaysid ma arko. Wax walbaba markay dhimanaanay naftu kasii baxaysa, kirif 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 ay siiyaan lugaha, saaid u raftaan. Wixii xumaayo Hirshabeellada lahaay ee argagixisada la shaqaysanay ee isbaara familiga ahaa, naftiyaa meel yar uga jirto, firgax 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 firgax. Waxaan arkaa ayagoo leh Beledweynaha u magacaabnay wiil youtuber ahoo mataqaanay meelaha reeraha kacay jiray isla Xawaadlaha dhexdiisa. Adeerayaal, waxaas dad dhintay waayin tiina meel u laadiyiin. Nuurirgood soo xoreeya, Nuurirgood taasaa xoreys idinka baahano, weli goondhabkii yaallaa oo dumarkii lagu addoonsadaa. Marka waa dad iska xoolaha diyaarada horey gadaal lagu raraa, saaki Jowhara laga raraa lira, Xalaana loo raray, qoonan liraa raray ayaga dhan. Waxaan arki jirnay wuxuu haddii dowladiin wax dhulka maro, Jowhar iyo Xamaro isku muuqda, geed haddii la fuulo, ateena haddaa fuusho waa loo jeedaa, dhulka lama mari karo, diyaaradaa lagu raraa, qoona xagga ku sugaa, Jowhara laga raray, Xamara laga dejiyey. Markaasay kuliyin walxaa magacaabnay, walxaa xil ka qaadnay. Adeerayaal, waxaas waa waxay toodu soo dhammaatay, waa brace firgixdii ugu dambaysa, rafashadii waa firgex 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 waa. Marka yaan la isku dambaabin, waxaan waraaqiheed ummaddii ka dhammayseen, Ilaahay kuuma diiday, ma qalimaantii aad dhammayseen, waxbaad iska qortaan, waxbaa iska magacaawdaan, meel ay ka shaqeeyaanna ma laha. Waxaan rabaa in idhaahdo ninka Cabdullah maalin Sufure waa dhimirka looga jiray oo geedka ku xirnaa jiray oo inta cadduun lagala quustay diisha la keeno culammada Xuseen Maxamed quraami jireen. Waxaan maqlay ayagoo meel fadhiyo Hirshabeellaha Dabageed iyo ay ku jiraan Cali Guudlaawe oo waxaa kasoo fakataa layiri dhimirtayga dhammaan kuma yimaade, khawaariijtu aniga 30,000 ay iga qaadaan oo aan is nabadgelinaya, idinka meeqa idinka qaadaan? Yaabkii ugu badnaa waa dhiiqo tii ugu darnayd, 30,000 dal kasta waxba ii riibi la yihiin yiri Dabageedu, adiga meeqay kaa qaadaan? War ilaa nimankaa maamulka oo lacagii dhiibaan, waa sababtan miina loogu dhigin. Nin la bursana haddaa aragto, nimankaas lacag ma siiyo, laakiin nin iska nabada magaalada iska dhex maro, hal Cabdibile iska wato amaba lugeeya haddaa aragtid oon lagu soo booday, ilaa lacag uu shubaa. Sufuro wuxuu cabasho ka yahay $30,000 uu sii jiray kooxda khawaariijta si aan qarax loogu dhigin. 30kii uu rabay in wax loo reebo, waaya nin dhinta cashuura kaa qaado. Waxaan leeyahay Cabdullahi Salaad, midaan leh, karaamada ha iska qaadin, karaamada ha iska qaadin. Haddaad iska qaadane waa adiga hawl kuu taalo, madaxaada adeeroo miirax ku xidho. Beledweyne magaaladaas weyniga badan oo quruxda badan ragga baa sida ka dhigay, iskama noqon. Haddayna rag lahayn Jowhar oo kale noqon lahayd oo meel ugu hoyda lahayn. Waxaan ku leeyahay marka Beledweyne ma aha islaan dhilaahoo laamiga qarkiisa taaganoo ninkii rabaa wata maaha. Waa magaalo ragleh, halgamayaashii, geesiyaashii, cidda xoogga weyn magaaladoodii waa adeer. Macawisley gaan beledkoodii waa, iskama qurxanan, saroo iskagama dhismin. Haddii wax saas iska noqonaa, dad badana ayagoo jiifay sida u noqon laheeda. Rag baa u dhididay, rag baa dhistay, rag baa quruxsaday. Meel ma ahan marka ninkii qayilaabo uu waraaq intuu iska qoro oo uu yidhaahdo qofaan magacaabay, qofaan xil ka qaaday. Beledkan dadkii lahay baa joogo, quruxsaday, dhistay, maamusho. Adeeroo marka waxaan ku leeyahay, haddaad karaamada iska qaadaysana orod iska qaad, cimri taga ceeb laguma sagootiye. Haddii kale hawl kuu taallo weeye. Nimankaa isbaaradu u taallo oo kaneecadu laaysay oo dad la-aan iyo deegaan la-aanta ah oo maanta waxay fara ku hayaan jirin oo lixdooda degmo hal hoteel xataa ku oolin iyo hal sar iyo hal guryo xataa dhagax laga dhisay, ee dandarrada iyo silca iyo rafaadka iyo qaabdarrada ku nool, warkoodu macno ma laha. Kuwa daba socdoo Dabageed u weyn yoo Sufurow ku jirane, dadku waxa waaye dulqaadki waa ka dhammaaday, dulqaadki waa ka dhammaaday. Waxaan u malaynaa intii loo sasabraayey ayaguna ay waxay rabaan samay kareen waa laga yimid. Hadda xilligeedii lama joogo, ragga baa iska qabanayo. Sufuro wuxuu ku hadlay waad aragteen, oo gunnimada leh oo idabdarrada leh oo waalidu ku jirto. Dabageed waa ogtiin wuxuu ku dhaqmi jiray. Waxaas annaga gacan bira iskaga qabanayno oo diyaaru ah inaan tunno oo rawaas qabsan jiray aan figayno.
Oo warwar ka daba yimid aan ka dhigno. Laakiin kuwa annagoo doqontii hore ku maqan hadda soo doqonoobayo Cabdullahi Salaad ku jiro, waxaan leeyahay adeer, doqontii hore aan soo qabashadeeda ku guda jirnaa, doqontii kaa horraysa. Marka inaad doqonnimo lasoo afjarayo aad kusoo biirta, waxaa kaaga roon aqligii hore oo lagu wada socday inaad dhinacaada kasoo fuusho. Dadkii hore ee doqonta ahaa qaarkoodna dhimarka looga jiray, haddaa la rabaa in la yidhaahdo war waktigii doqontu waa soo dhammaaday ee kaalaya tulkiina dhinac ka raaca. Haddaad diidiinne nin tol kama weyna. Marka waxaan leeyahay yaan lasoo doqonoobin, yaan lasoo doqonoobin. Doqontii horaa hadda ka qabashadeeda iyo warheedhe ma isdhiibaysaan mase waa idin qabanaynaa lagu guda jura. Marka inaad 2024 soo doqonowdo oo aqliga Ilaahay kaa soo qaado wax fiican ilama aha. Waxaan leeyahay marka beledkaas Beledweyne oo afka lagu soo taago, qur-aan baa loo akhriyaa jimco kasta, tahliilaa la tufaa, bunna waa la dubaa. Ishoodii qaraxyaaba nahaleelaba waagii ay qumayo badan oo timid oo doorashadu dhacaysay, isha dadka waa la saaraya. Nimankan Abgaalon diriska nahoo Hirshabeelle ay naga dhexey jirtay, markii ay Beledweyne ay dadkii martidii ayagoo ka mid ay yimideen, Soomaaliya waa isdhex martaa, waa qaracmeen, qac hadday yidhaheen qaraxaaba nagu xigay bog. Sababtoo ah dad meel ka yimid maba ahaynba, dadku dad xero qaxooti meel moodo ka yimid ay ahaayeen. Beled waxay arkeen Xamar ka daran oo qurux badan oo wada nuuraayo laamiyo leh. Markaasay qacday yidhaheen ba ishooda la saarnaay. Isha bani-aadamku waa dhib badan tahay. Beledkii dhammaaya qarax dam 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 wada yiri. Haddaan qur-aan ka akhrisana waxaas dib aan u dhisanay. Awalba annagaa dhisnay, haddana annagaa dhisnay. Madaxtooyadii xataa duntay oo ayagu ay qaraxa soo deeyeen annagaa dhisnay. Maamulay sheegtaan xataa waxay kasi waayeen. Haddaad maamultiin meelaad ku shaqaysaan dhista ee adinku bal magaaladii xataa madaxtooyay dhisteen halaydin yiraahay kasi waayeen. Waxaas annaga war naguma facaha. Waktigu waktigii hore maaha, adduunka adduunkii hore maaha, xilligii doqonta loo dulqaadanayo maahan. Xilliga aaqilinta la joogaa. Qofkii soo doqonoobayo waxaan leeyahay aqligaada ha ka soo tegin oo doqon ha soo aadin. Xaaladuna waa degan yihiin ilma adeerayaalo. Cabdullahi Salaad waxaan leeyahay adeer, adoo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo ilmo yar kugu ciyaaran yaan lagu soo bandhigin, meel fadhiiso. Wallahi kuwii doqon tahayo hadda joor diyaaradda lagu raraan ku maqanaa soo wadnaa. Adigu marka haddii lagugu daraayana dooqa adaa leh, haddaad ka heraysidoo dadka soo qabana aad ka mid tahayna joyska adaa iskale. Waxaadana nin marti loogama noqdo adeer. Magaalo adigu aad leedahay ood dhisato deganta ood adigu isku magacaabi karto, inaad nin xunoon meel haysan intaa u hoos tagta aad tiraahda hallay magacaabo, waa gunnimo. Gunnimada dad baa lagu sheegi jiray, dad kalaaba hadda ka daran, hadda dad kalaaba ka soo daraba. Waa yaab adduun. Marka dadkaanan meel haysanoo marka magaalooyinka dadka arkaan qaraacmo oo xataa marka kanaacadu disho, warheedhe meela kanaacad uga nasan Xawaadlow, meela seexanahana lasii isbuuc yiraahdo. Waxaan leeyahay wax dhista. Xawaadle intuu wax dhisaya waad joogteen, maxaa u dhisa wayseen? Ma qabaan hal sar, ma qabaan iskuul, ma qabaan jaamacad, ma qabaan isbaaraa ficood ka reebtay, qaabdaro, qawaariij, bakti oo dhan, qurun, muufo, moxog, saliid la shiido, madax maskax la jijibiyo. Fiiri, aqligu waa dadoo ka galay xamaali, saliid macsare la shiido, suuqa kawaankoo laga shaqeeyo, qaabdaro, silac. Xaafadda Kaaraane Xamar ka degan qashinkaa loo qaada, qashinka magaalada loo qaada. Waad aragteen si u taal duka fad waa qashin qub, waa qaybta Xamar ka degiin. Xataa dadku marka waa dad nolosha ka dhacsan, nolosha waa ka dhacsan yihiin. Waa iska masaayida Soomaaliya. Waddan walba wuxuu leeyahay moogta xoogaa dad laga aqli badan yahay. Marka xoogaa dadka laga aqliga badan yahay ku jiraan oon hooye fiican dhisan oo dadka inay u martiyaan jecel. Martinimada waa la isku nacaa. Haddaad mar walba marti noqoto, inaad meel dhisataa roon adigu bal magaalo qurxan oo la yimaado ma jirto. Anu been kama sheegaya mugta. Soomaaliya la hadlo, af Soomaaliya ku hadlaa mugta. Ani Faransiis kuma hadlo hayo, af Soomaaliyan ku hadlay. Waxaan sheegaa bal fiiri adigu inta Soomaaliya ka degaan fiiri, dadka kalena fiiri. Waxaas marka waa dhiirigeliyaa maalin walba wax dhistaan dhahaa, ayaguna waa nacaysay dhahaa. Ma caayo, wax qabsada, wax dhisto, wax dhisto, wax dhisto, waa ku kharash beelaba. Shalay Joor waxaa laga sheegaa inay degmooyin xura lahayn ba weli degmo. Bal ka waran qabiil degmo laga haysto 2024, degmo Siyaad ka teg yaa annaga toddobadii degmo nalooga tegay waa xor, ayaga lixdii looga tegay mid aan xor ahayn weli waa Nuurrigood, hogaami kooxeedkii weynaa Muuse Suudi Yalaxow, odaygii isbaariistaha degmadiisa yaa isbaaro u xoog badan oo dadka kale u jilcan. 20 wiil oo qalfoof loo wasaq badan oo usag badan oo timan raamalaha kasoo raacdaysatay asuu ordaa oo Xamar gala, asuu leeya yaa mahaan Mahad Salaadaha 12 xil ka haayo, yaa Mahad Salaado indhahu Mahad Salaad ku arka, khawaarijka kuma arko. Waxaa igu yaab badan Oon la yaabanahay dadka kale ma arko. Odagaas dhanoo weyn oo Muuse Suudi Yalaxow laleeyahay, cimrigiis tug hogaamiye kooxooda isbaarista ahaa, 20-ka wiiloo khawaariijta ahoo Nuurigood kasoo raacdaysatay ma arko. Yaa Mahad Salaadaa 12 xil Xamar ka haayo, anaku mudaharaadaa nahay oo garoonka ka shaqeeyan kule, nin walaalkiisoo dowlad lahoo arkaa ma arko. Midkan gabdhihiisii goondhabka u wato oo beledkii kasoo raacdaystoon la aqoon wuxuu yaho lugahooda Fircoon u malaysid ma arko.